Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayahalo meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, nabad iyo barwaaqan qabnaa. Ugu horreyn, maanta barnaamijkaygu wuxuu u badan yahay tacsi iyo hadal yaroo jawaaba oo aan raba inaan siiyo Caliyaro Cali siiyaan rabaa. Marka ugu horreysa, waxaan halkan tacsi ugu dirahayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo awlaaddii iyo xaaskii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariisto, Sheekh Maxamuud Sheekh Daahir, oo geeridiisa la iisoo sheegay maanta uu ku geeriyooday dalka Ingiriiska, magaalada London. Waxaan tacsi u dirayaa walaashay xaaskii uu ka tegey, walaashay Bishaaro Cadow Kaarshe. Waxaan leeyahay iimaan saadiq Allah idinka siiyo, samri iimaanna Allah idinka siiyo. Ehelkii uu ka tegana kulligiin samri iimaan Allah idinka siiyo. Waa idinla qaybsanaynaa xanuunka geerida. Allah u naxariistaan leeyahay walaashay Bishaaro. Waxaan leeyahay ku samir, Sheekh Maxamuud wakhtigiis intaasuu ku ekaa. Qof kastana waxay leedahay saacad iyo waktigay leedahay. Marka waxaan leeyahay walaal, adna caloosha cesho, ku samir aan leeyahay. Intaas waa intii tacsidii ii gaarka aheedu u diraayey Allah u naxariista Sheekh Maxamuud Sheekh Daahir iyo ehelkii uu ka tegay. Waxaan kaloo rabaa inaan tacsi u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaanna inaan tacsi aan u diraan rabaa. Falkii xumaa ee wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Ceel Baraf oo lagu laayay ciidan Soomaaliyeed oo loo dilay heeb qabiil, loo dilay heeb qabiil loo dilay. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah ciidankaas maanta loo dilay heeb qabiil, kuwii u dilay heeb qabiil ahaan u dilay ee beesha Abgaal, ciidankaas ay maanta dileen waxay ahaayeen ciidan difaacaya, ayaga ka difaacaya cadowga ka soo horjeeda Shabaabka ah. Waxaa foolxumo ah askari dalkiisa iyo calankiisa iyo ciiddiisa u dhaartay ee adiga naftaada iyo maalkaaga iyo xoolahaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaada difaacaya, maanta inta waddo loo galo la xasuuqo. Toddobadaas wiil ee ciidan qaranka Soomaaliyeed ahaa waxaan ka diraa tacsi oo maanta sida gardarada loo dilay. Waxaan tacsi u dirayaa oo kale qoyskii iyo ehladii ay ka geeriyoodeen wiilashaas Soomaaliyeedna waxaan u dirayaa tacsi. Anoo ku hadlaya magacayga, anoo ku hadlaya magaca guud ee aan ximbaarsanahay oo ah garaadka beesha Karanle ama Murursade, waxaan tacsi u dirayaa ugaaska beesha Xawaadle iyo dhammaan bahda beesha Xawaadle. Waxaan leeyahay samri iimaan Allah idinka siiyo wiilashaasu gacanka gardarnaa dishay. Beesha Abgaalna waxaan leeyahay nimankaas xasuuqa geystay, gabdhihii iyo wiilashii dilay waa taqaaniina Abgaalow, hala soo qabto si loo kala badbaado. Inta soo qabataan u keena beesha Xawaadle ama ku wareejiya dowladda, ku wareejiya oo si sharciga loo marsiiyo. Waa dhacdo foolxun. Dhacdadaas waxay soo xasuusisay dhacdo iyada lamid ah oo ka dhacday magaalada Guriceel. Ciidamo waxaa jira ayaguna 7 sarkaal ah oo saraakiil ah oo macallimiin ah oo macallimiin ka ahaa dugsiga tababarka Harqaboobe, ciidan lagu xareeyey tababaryaal u ahaa, macallimiin u ahaa, oo iyadana inta fasax la soo siiyey fasax soo qaatay, rabay reerahoodii oo deggan Caabudwaaq In inta jidka loo galay iyadana la xasuuqay, saasoo kale loo dilay ayay dhacdada maanta isoo xasuusisay. Waa dhibaato, waa dhibaato loo geysanaya maalin kasta ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee diyaar u ah difaaca qarannimada iyo madax bannaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah in kuwii falkaas geystay aan cidi soo qaban. Waxaana qiyaasayaa kuwii maanta falkaas geystana inaan la soo qaban doonin. Taasaan qiyaasaya. Waxayna hurinaysaa colaad qabiil oo baahda ayay hurinaysaa. Intaasu waa intii. Waxaan rabaa in halkan aan jawaab ka siiyo nin la yidhaahdo Cali Yare Cali oo aad moodid baryaha kan inuu isku dardarsoomay. Waxaan arkaya isagoo ku eedeynaya beesha Daarood inay Etoobiyaan ay la socdaan oo Etoobiya kalkaal yihiin oo Etoobiyaan u shaqeeyaan iyuu mid mid u soo qaatay siyaasiyiin beesha Daarood ka tirsan. Waxaan leeyahay Caliyow, waxaa fiicnaa lahayd inta aadan hadlin inaad adiga hoos isu eegtid marka hore, inaad hoos isu fiirisid intaan dad wax ka sheegin. Waxaan kuu sheegayaa Caliyow, haddii Etoobiya jawaasiis loo ahaa iyo haddii loo shaqayn jiray Etoobiya, Caliyow adaa kow ka ah. Beesha aad ka dhalato ayaan la ceeraa ka mid ah. Waxaan rabaa inaan ku siiyo hal adilla bes, kaaga badimaya maanta, laakiin warka haddaad sii badisid Caliyow, waxaan kuu keenaa adilooyin badanaan kuu keenaa Caliyow. Ninkii Oromada ahaa ee la dhahaya Waaqow Guutow ee Xamar waagii ina Ceydid uu joogay Xamar keenay, asiga iyo Oromo badan la socota, kadibna guursaday gabar ina adeertaa ah oo ku guursaday meesha la leeyahay Xamar Bilo ku qabay. Waa taqaan gabadha Xalimo Digool, inay dhimato inay noosha hadda ma aqaan, iyadoo dhacdadaas aad ku samayseen ka naxda la indha beeshaan ogaa. Waxaad ogsoon tahay Caliyow in ninkii miskiinka ahaa ee Oromada ahaa nimanka afduubay ee Feerfeer geeyey ee Etoobiya ka soo iibsaday waxay ahaayeen niman ayaan la ceeraho ilma adeer aad tihiinay ahaayeen, hebel iyo hebelna loo yaqaana. Idinkaa heerkaas gaaray, idinkaa ahaa kuwii loo soo adeegsan jiray dilka saraakiisha Soomaaliyeed. Waxaad ogsoon tahay Caliyow, Allah u naxariistee ninkii la odhan jiray Jenaraal Yuusuf Tallan, nimankii ku dilay hoteelkii Naasa Hablood, inta aad ku ballamiseen guri isaga uu lahaana aad haysateen, markuu meesha idinkugu yimid ballantii waataad meesha aad ku disheen Yuusuf Tallan. Kuwii dilaa la yaqaan, kuwii idin soo adeegsadaa la yaqaan. Baryahaasna waxaa socotay saraakiishii Soomaaliyeed in la laayo oo waxgaradka ahaa ama ka qayb gala dagaaladii 707. Dadkii fulahaya Caliyow idinkaa ahaayeen. Waxaan kuu sheegaa marka, hadalka haddaad sii badisidna intaas iyo ka badan ayaa annaga diiwaanka noogu qoran. Waxaan kuu sheegaa marka Caliyarow, inta aadan hadlin adiga horta isubi. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kastaa barnaamijkan ha sheergarayso, Caliyarana ha la geeyo.